Waa maalintii koowaad oo aan magaalada Garoowe ka codeeyo.
Ani ahaan hadda Xalima ahaan 3 jeer baa xildhibaan raadiyey, waana waayena, qabiil baana ku raadiyey.
Wallaahi waa maantii igu horreysay hortii aan istaago doorashadii qof iyo cod aan usoo dareero.
23-ka Juulaay waxa ay Puntland u tahay maalin kale oo taariikhda ugu suntanaan doonta, maadaama ay jabtarkii hore ee doorashada qof iyo cod ee heer degmo uu maanta soo xirmay, iyadoo maanta lagu soo gabagabeeyey saddexda degmo oo kale ah Garowe, Dangoroyo iyo Godob Jiraan. Maanta Garowe waxay u ahayd maalin doorasho, taasoo ay dadka saaka u dareereen inay codkooda ay dhiibtaan, waxaana maanta xirnaa gebi ahaanba isu socodka gaadiidka, maadaama ay maanta loo asteeyey in ay doorashadu ay dhacayso. Guddiga doorashada BEC oo maamulayay doorashada saddexda degmo ee maanta dhacaysay ayaa iyagu sameeyey goob dhaqdhaqaaqa doorashada lagala socdo, islamarkaana goob kasta oo ay doorashada seejadeeda ay taallo ay u joogeen guddiga dad ka shaqaynaya, islamarkaana caawinaya dadka iyagu u baahan caawinta. Dadka ayaa si weyn ugu qanacsanaa sida ay doorashadu u socoto, waxaana dadka iyagoo ka hadlaya dareenkoodu ay sheegeen inay maanta tahay maalin farxadeed maadaama ay codkooda ku cilbaxeen.
Kayga maanta aad iyo aad ayuu faraxsan yahay, sababtoo ah waa maalintii koowaad oo aan magaalada Garoowe ka codeeyo. Runtii waana soo codaynay, waana maalin farxadeed bayna ahayd, dadkoo dhan uu ku qanacsan yahay. Sidaas la ajligeed haddii cid kastana waxay u danaysay ciddii markaa is leedahay dadkay iyo dalkay wax u qabanaysa.
Magacaygu waa Axmed Cabdirasaaq Maxamuud. Waxaan saaka codkayga ka dhiibtay seejada Darwiish eega Somtel, waxaana u dhiibtay si daacad danta dalka. Waxaana rajaynayaa qofkan u codeeyey anigoo ku xusha kriteeriyada iyo aqoontiisa in uu guulaysto. Xisbiyadu waa kala duwan yihiin. Inta aan dooranno waxaan leeyahay maamul goboleedadu Puntland ha ku daydan. Awalba waxay ahayd hooyada federaalka iyo dimuqraadiyadda, waxayna ahayd.
Horta aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalintii ugu horreysay ee doorasho qof iyo coda aan ku codeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Sida kale anigu waxaan aad u taageerayay Mideeye. Marka waxaan leeyahay guul insha Allah. Marka waxaan leeyahay xisbigan watana waxaan leeyahay insha Allah guul Ilaahay idankii. Sidoo kalena dadka la tartamayaan haddee nin walba calafkiisu qabaa insha Allah.
Dareenkayga ma qiyaasi karo, zaid buu kacsan yahay.
Ka waran maanta marka haddaad soo codayso?
Wallaahi waa maantii igu horreysay hortii aan istaago doorashadii qof iyo cod aan usoo dareero, aan usoo kaco inaan anugu ku cilbaxo codkayga ama aan siiyo qofkaan ku faraxsanaa.
Magacayga waa Xalima Maxamed Farax.
Dareenkaaga bal maanta?
Wallaahi dareenkayga waa maxay aad iyo aad baan u faraxsanahay, maadaama weli aan maanta ka hor aan codayn, ee dimuqraadiyadna Puntland ay u gudubtay. Runtii waa arrin aad ugu faraxsanahay. Waxaan ka raysannay odayaashii la hoos tegi jiray oo wax soo xuli jiray. Ani ahaan hadda Xalima ahaan 3 jeer baa xildhibaan raadiyey, waana waayena, qabiil baana ku raadiyey oo qabiil ahaan baa laygu diiday, ee layguma diiday aqoon, layguma diiday karti, layguma diiday, laakiinse dee mar kasta wiil baa la siinaayena. Marka aad baan ugu faraxsanahay codkayga maanta inaan dhiibto, inaan oo maanta intaan la soo baxay aan codkayga ku doorto, aad bay ii farxad gelinaysaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Bashiir Cabdulaahi Xuseen, kana tirsan magaalada. Waxaan aad iyo aad maanta aan ugu faraxsanahay inaan codkayga aan ku dhiibtay si xorriyada, anoo aan maujeedaa dana wuxuu uu noo keenay oo aan aad ugu faraxsanahay, oo Ilaahay ma ujeedaa qadartiisana ay tahay, isaguna ma taqaannaa uu ma taqaannaa Puntland 36 degmo uu ku guulaystay inuu codkooda dadku ay ku siiyaan. Qofku qofkuu doono codkiisa, ururkuu doonana uu siiyo, ururkuu doonana ma ujeedaa uu ka tago. Waa wax ma ujeedaa adduunka lagu faano. Madaxweynahana waxaan ugu hambalyaynayaa haddee Ilaahaygii ku soo aadiyey oo mataqaana wakhtigaas.
Dareenkaygu runtii aad buu u kacsan yahay, waa maasha Allah. Runtii waa maalin doorasho xor iyo xalaala loo dareeray. Waa maalin aan isleeyahay waa maalintii Puntland ay ugu fiicnayd laga gaaro horumar in qof iyo cod loo dareero. Aniguna waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Puntland ku nool, isla markaana jecel codkayga inaan si xor iyo xalaala qofka aan rabo aan ugu doorto. 24 sano aan soo taagnayn inaan maanta runtii ra'yigayga aan u madax bannaannahay, dooran karno qof allaaliya qofkii aan rabno inuu annaga nagu matalo kursiga golaha deegaanka.
Waxaan ka mid ah dadka maanta u soo kalahay saakale sida inay codkooda ku ciilbaxaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan noqon doono Dad dee horumar sameeya haddaan nahay dadka Puntland ku nool.
Anigoo Suusaan Xaan Cabdiqaadir, waxaan ahay muwaadin saaka soo kalahay oo codkiisa inuu dhiibto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid dalkiisa oo dalkiisa anfaco Ilaahay nooga soo saaro.
Waan ku faraxsanayna maanta codeeyo degmada Garowe ka codeeyo. Runtii waana horumar aan aaminsanahay in maaragtay ay gaadhay Puntland, Soomaaliyana aan u rajeynayo inay sidaas kale ugu tallaabsato.
Waxaa weeyaan cimrigayga intaan jiray ma codayn. Maanta waxaa weeyaan inaan codeeyey, codkayga dhiibtay. Qof walba oo muwaadinana waxaa saaran waajib inuu codeeyo, codkiisa dhiibtay, wax doorto lana doorto. 25 sano meeshii aan rabnay inaan ka kacno waa ka guurnay. Geedigu wuxuu noqonayaa in loo guuro qof walbaaba oo qof iyo cod.
Codbixinta ayaa maanta maqribkii soo gabagaboobi doonta, iyadoo si hordhaca guddiga doorashada BEC ay u sheegi doonaan natiijada doorashada. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.